Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye.
Ku jiraan ayaa imika ku xigta, waayo waa heestii aynu meesha u joognay, waa heesta calanka saddexda xaqan leh, waa heesta.
Dusha lagu ciyaari, nabad lagu caweys. Dusha lagu ciyaari, nabad lagu caweys. Calanyahow, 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 calanyahow. Midaboogiyo dalka baranay, midaboogiyo dalka baranay, barashiyo aqoon buundooyin saree baldahaba galay. Barashiyo aqoon buundooyin saree baldahaba galay. Adigay Karee beeldaaje noqo. Adigaan Puntland ka bogsiin karee beeldaaje noqo. Adigay Puntland u baahatee, adigay Puntland u baahatee.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Siciid Cagoole oo inoo akrin doona CV-ga murashax Maxamuud Khaliif Xasan. Sacabkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ikhyaarta sharafta leh oo nagala soo qeyb gashay xafladdan aan kusoo dhaweynayno ganacsade siyaasi Maxamuud Khaliif Xasan, isagoo aanu filayno insha Allahu inuu noqon doono madaxdii soo taagi doonta xilka Puntland 2019-ka, laakiin kaga dhawaaqi doona gudaha dalka. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqaynaa ajibiddaana soo ajibteen. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin sharfo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi aanu hadal ma istaagin, waxaan u istaagay waa kuma ninka aynu soo dhaweynaynaa. Badanaa dadkeennu dadka siyaasadda daba ordaba aada loo yaqaan, laakiin waxaa laga yaabaa dadka fiilalka kale naajax ku ah inaynaan taariikhahooda hayn. Murashax insha Allah, murashaxa mustaqbalka ahna ganacsado sare siyaasi Maxamuud Khaliif waxa uu dhashay 1965. Waxa uu ku dhashay magaalada Qardho. Tacliintiisa dhexe iyo sare iyo hoose wuxuu ku soo dhammaystay magaalada Garoowe iyo magaalada Qardho. Sanadkii uu ka baxay secondarygana wuxuu ahaa ardayga ugu sarreeyey gobolka Bari. Kabacdina wuxuu galay Jaamacadda Soomaaliya, wuxuuna bartay fieldiga injineernimada, wuxuuna ahaa ardaygii koowaad, waxaana lagu qaatay associate professor. Isla markiina waxaa loo diray Itaaliya oo loogu diray tacliin sare lagu soo suubiyo. Isagoo halkaa joogo tacliintiisa sare wata ayaa dalku burburay. Kabacdina wuxuu u haajiray oo ahaa dee weynagii kulligeen wada qaxnay, wuxuu u qaxay waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka muddo 15 sano ah markuu joogay wuxuu galay waxaa gaaladu u taqaan plus one-ka ama America looga yaqaan plus one, groupkaasuu galay. Wuxuuna suubiyey development badan. Wuxuu galay ganacsi, fieldiyo ganacsi. Wuxuu ku guuleystay inuu ganacsiyo ballaaran ka suubiyo waddanka Maraykanka iyo waddanka Afrikana uu soo wareegay last 10 years, Soomaaliya ilaa Kenya. Injineer Maxamuud Khaliif waa nin saacida oo waxtara majaalka waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Waxaan ogahay jaamacad ilaa 300 oo arday ay dhigato oo Soomaaliya ah oo uu siiyo sanad walba $30,000 muddo hadda ilaa 5 sano, 6 sana ah, ma kala sixi karo, uu siinayay. Jaamacaddaas iyadoo taagneed inay xiranto ayuu isaga Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu waxay ku jidhay damagena ka bixiyo, iyadana bil walba intaa uu siiyo, sanad walba $30,000 uu siiyo. Waxa uu wax badan ka geystay inuu dhisay librariyaal uu ka dhisay dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan xataa Somaliland, inuu ka dhisay librariyo iyo goobo waxbarashada lagu taakuleynayo. Wuxuu contribution fiican ka geystay, aana filayo in badan TV-yada inaad ka arkayseen isagoo musaacadooyin soo diray oo ka qayb qaadanaya xagga abaaraha iyo arrimaha lamid ah. Wuxuu aada wax uga taray oo dadka reer Minneapolis kulligeen waa wada joognaa, waana la ysyaqaan, nin walbana familigiisa ama adeerkii ama walaalkii baa jooga oo dadkeenu waa wada qaxay. Wuxuu aada uga qayb qaatay masaajidada Iyo maraakista lagu badbaadinayo diinta Islaamka lagu barto iyo akhlaaqiyaadka Islaamka, halkaasoo ay ka faa'iidaysteen arday badan iyo dad badan oo muslimiina, plus mujtamaca Soomaaliyeed oo halkaa ku nool, ayuu iyadana contribution aada u ballaaran ka geystaa. Maxamuud waxaa keliya aan odhan karaa wuxuu ku soo koray caaylo saboola. Qofkii taariikhdiisa yaqaana isagoo ka sheekeynayaan dhegaysanayay, gelna iskoolku dhigan jiray, gelna waa shaqayn jiray. 15 years markuu joogay America, markuu 20 sano joogayna, waxa uu gaaray isagoo aan prime minister ahayn, isagoo aan madaxweyne ahayn, isagoo aan safiir ahayn, isagoo aan wasiir ahayn, inuu yahay baan filayaa ninka keliya Soomaaliya oo White House uu ku qaabilay madaxweynihii talada hayay xilligii Obama, uu casho sharaf ugu subiyey oo saacado waqtigiisa uu halkaa kula qaatay. Marka waxaan odhan karaa ninkaasu waa mukaafix. Wuxuu ka bilaabay from khayma, min khayma ilaa Bayt Alabyad ayuu gaaray in lagu qaabilo. Markuu Bayt Alabyadka tegayna noloshiisii iyo asaaskiisii ma ilaawin, ee waa geeleyda Puntland buu ka mid yahay oo 200 oo geela baa u joogta oo bil walba iyo maalin walba uu Soomaaliya uu tago uu ka qayb qaataa. Marka waxaan odhan karaa waa min alkhayma ilaa Bayt Alabyad wa min Bayt Alabyad ila albaadiya, saasay noqonaysaa. Halkaasay ka caddahay taariikhdiisu. Waxaan marka xusuustaa Cumar bin Khadaab oo ahaa qaadadii u sarraysay oo caalam alislaam soo marnay iyo caalamka Islaamka, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu soo maray meel dooxaa bay soo mareen isagay rag badan oo asxaabta, markaana amiirulmu'miniin buu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi, dooxada tan waxaan ku raaci jiray arigii reer hebel, xoolihii reer hebel. Wiilkiisu Cabdullaahi bin Cumar ahaa baa wuxuu aada u dhibsaday aabbihiisu amiiralmu'miniina oo halkaa jooga inuu waxaa qirto, yani taariikhdaa hore inuu qirto inuu ari raaci jiray oo reeru raaci jiray. Yaa abuya buu yidhi, leesh tadkur hada, maxaa buu taariikhdan u sheegaysaa u xusaysaa? Markaasuu yidhi, naftaan rabaa inaan ogaado xaqiiqadeeda iyo xakameeyo waxay tahayna ogaado. Waa nin noloshaasa from halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa, mana rabo inaan ku dheeraado. Ninkiina wuxuu yidhi, raganimo nimaan tacab ku arag xaajadan falluuc baa yidhi, raganimo nimaan tacab ku arag aayar heli waaye, ijtihaada gobonnimo dhib baa lagu ilaashaaya. Waa nimaan aaminsanahay inuu danyartana dareemi karo, maalqabeennadana dareemi karo, labada nololoodba maray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay Cagoole waa inoo akrinayay taariikh nololeedka murashax Maxamuud Khaliif Xasan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, inkastoo waktigu ay xafladuna ay daahday, waktiguna uu yar yahay, inaynu khudbadaha soo gaabino idinkoo raalliya. Waxaan u yeerayaa Injineer Maxamed Axmed Xasan Dhagawey. Falyatafadal. Sacabka sacab. Ex wasiir Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo isaguna inoogu yeeri doonaa markii uu khudbadiisa jeediyo. Waxaa u yeerayaa murashax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gasha xafladda oo ugu horeeyo marti sharafta koowaad Injineer Maxamuud Khaliif Xasan iyo dhammaan ganacsatada, culimmada, odayaasha, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdii waa inoo gabagabo. Awalan waxaan ka cudur daaranaynaa, anoo ku hadlaya qabqaabayaasha xafladda, dad badan oo akhyaar ah oo mudnaa liiskana ku qoraa inay hadlaan oo caawa aanu kelmadahooda u baahnayn, jeclaynna inay meeshan ka hadlaan, oo runtii wakhtigu inoo saamixi waayey cillado farsamo awgeed. Raalligelin buuxda baanu ka bixinaynaa marka u horeysa. Markaan taa ka gudbo, insha Allah mar dhow waxaan u yeeri doonaa marti sharafta koowaad Injineer Maxamuud Khaliif, balse waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan dhaho idinkoo raalli iga noqonaya.
Labada kelmadood, kelmadda u horeysa waxa weeye maxay tahay? Waa kuwa shaksigeenu soo dhaweynayno, waa laga hadlay. Maxay tahay sababta aan u soo dhaweynayno Injineer Maxamed Khaliif? Waa tan qodobka koowaad. Runtii waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Runtii Maxamuud Khaliif haddaay cagoola kelmado badan raba inaan qaato iga boobay. Waxa weeye waa ninka aad sheekadiisa haddaay cagoola idinka sheekeynayay, isaga oo markuu iskuulka dhiganaya dugsiga sare, isagoo gelinna daaraha dhisa, gelinna iskuulka dhigta, haddana ka galay number one iskuulka dugsiga sare, isla markaa jaamacaddii number one ka galay. Intaa markuu maray uu tegey dalka Maraykanka 15 sano gudahood plus one. Dee qof Soomaaliya waa garan kadhaan, u malayn maayo inuu jiro oo halkaa gaaray. Cashuuraha plus one waxaa la yidhahdaa cashuuraha 250,000 qofku markuu ka badan uu xereeyo sanadkii. Maxamuud Khaliif horumarka uu sameeyey markaan ka nimaadno, kuma ekaan inuu horumar sameeyo, laakiin wuxuu horumar ku sameeyey dadkiisii iyo awlaaddiisii. Si aad la socotaan, maantay Soomaali waxaynu ku faanno oo bay ka mid tahay, yacni gabadhiisa inay ka mid tahay UN-ka gabadha u fadhida dhallinyarada Maraykanka, oo iyada iyo safiirka Maraykanku ay maaragtay isku meel fadhiyaan ee u fadhiya UN-ka. Runtii waa wax weyn oo Soomaaliya ku faani kardho. Markuu labadaas sameeyey, haddana kuma ekaane, wuxuu dib ugu soo laabtay bulshadii uu ka tegay shalay inuu haddana dib ugu soo noqdo oo uu maaragtay macaawino u sameeyo iyo maaragtay wixii uu u samayn karo u qaban karo. Waad la socotaan jaamacadaha East Africa University qayb ka mid ah iyadoo fariisan lahayd inuu sanadkii ku bixin jiray $30,000, welina bixiyo muddo hadda 7 sana. Waxyaabihii badnaayo hadda laga sheekeynayey, runtii waxyaabo aan la soo koobi karin oo qof bin aadana qaban karin oo maanta aynu oran karno maaragtay dee waa jiraan dad badan oo horumar sameeyey, laakiin waa ninkii Ilaahay garansiiyo. Marka shaksiga noocaasa inaynu nidhaahno waa mahadsan tahay oo xafladdan soo dhaweynta u samayno, waxaan u malaynayaa haddii su-aasha haddaan idin weydiiyo idinka, miyuusan ina ka mudnayn inaynu nidhaahno waa mahadsan tahay oo xafladdan soo dhaweynta iyo wax ka badanba? Waxaan u malaynayaa waa ina ka istaahilaan. Muhiimadda koowaad horta taasay ahayd inaynu soo dhaweyno. Tan labaad, Maxamuud Khaliif sida uu sheegay ama uu noo sheegay, wadatashi buu ku jiraa inuu isu sharaxo Puntland. Runtii waa soo dhaweyneynaa. Markaan tayada labaad ka hadlo oo ah waa kuma hogaamiyahan u baahannahay, kama gaari karo, waqtiguna ima saamixi karo. Marka laga hadlayo leadershipka, runtii waxay u baahan tahay dhowr saacadood, laakiin markaan kelmad ku soo koobo, Madaxweyne Obama markii uu sameynayey Obama Care, oo aad ogtihiin oo sideed madaxweyne oo dalka Maraykanka oo caddaan ah ay ku soo fashilmeen, labada aqal oo Maraykanka buu shiriyey Kongareeska, wuxuu yidhi Obama, ma garanaysaa, insurance-kan ama mashruucan qiimaha uu leeyahay anigu waa garan karaa, laakiin idinku ma garan karaan. Wuxuu yidhi aniga hooyaday waxay u dhimatay breast cancer ama kansarka naasaha, waxaana ay u dhimatay iyadoo insurance la'aana. Waana waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu ansixiyey, ma garanaysaa, Obama Care. Sidaa daraaddeed idinku ma garan kardhaan dhibaatada ay insurance la'aantu leedahay, laakiin anigu waa garan karaa. Marka waxaan tusaalaha usoo qaatay Maxamuud Khaliif maantay ninka aan idiin sheegay meeshuu ka soo bilaabay, maantana meesha aada ogtihiin uu gaaray, inuu yahay shaksi leadershipnimadeeda leh oo ina hoggaamin kara. Sababtoo ah bulshada waxaa garan kara qof shalay soo maray bulshada hoose waxyaabaha ay soo mareen.
Marka waa runtii hogaamiyaha aynu u baahannahay sifooyinkiisi ayuu leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Maxamed Injineer waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay jaaliyadda Imaaraadka, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Wixii aan kula qaban karnona waa kula qabanaynaa biidnillaahi kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa waqtiga oo yar awgiis, xilli dambaa la joogaa, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye inuu inoo sheego kelmadiisa si halka inuu ka jeediyo. Kusoo dhawow, injineer.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Madax dhaqameedka inala joogta caawa, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada, gabdhaha, bahda saxaafadda iyo sugaanta, iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladda tan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ah u salaamayaa uguna mahadcelinayaa ganacsatadii iyo dhallinyaradii xafladda tan quruxda badan inoo sameeyey naguna soo dhoweeyey. Si gaar ah ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sida la sheegay, Maxamuud Khaliif waa nin laga yaabo inuu noqdo musharaxa mustaqbalka ee Puntland. Waxaan caawa halkan rabaa inaan idinkala wadaago nin oday ah, haddaan kaftanka ku hormarsado, nin oday ah oo taajir ah ayaa wuxuu mari jiray dariiq. Dariiqa marka waxaa deganayd qof danyar ah oo islaan waayeel ah ayaa deganayd. Markuu sii marayo buu ku hakan jiray, wuxuu odhan jiray, "Heblaayoy, aynu sogaano." Waxay tiri, "War hebelow, maxaynu iska ogaanaynaa? Maxaan kaa ogaan karaa anugu?" Habeenkii dambeeto, galabtii dambeetuu soo maray, waxay ku tiri, "Ni oo caawa dariiqa ah soo maray, maxaa yeelay xalay rag baa kugu tashanayay dariiqa, marka dariiqaan caawa ha soo marin, dhib baad kula kulmi kartaa." Wuxuu yidhi, "Heblaayo, habeenkan ku dhahayay aynu sugaano waad qariibsatay, laakiin qof kasta oo bini aadama inuu waxtarkiisa leeyahay ogow," buu yidhi. "Waana tantii aan kuula ballamayey," buu yidhi, "aada caawa iigu digtay, naftaydana aad ku badbaadinaysid." Maxamuud Khaliif insha Allah musharaxiinta ayuu ka mid noqonayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waraan sugaano waqtigeeda. Sidaa taariikh nololeedkayga looga soo sheekeeyey, runtii waxaan leeyahay ammaan aanan mudnayn baa dusha layga saaray. Marka salafkii waxay odhan jireen, "Ilaahow iga yeel waxay dadku igu ammaaneen wax ka khayr badan, Ilaahow ii dhaaf waxayna ogeyn." Maxaa yeelay qofka iyo rabbigiis baa isyaqaana. Walaalayaal, sidaa la sheegay, anigu waddanka Maraykanka ayaan 90-aadkii galay. Markaan galayna waqti yar markaan ka shaqeeyey oo fieldigaygii iyo aan ku shaqeeyey, waxa aan u wareegay fieldiga ganacsiga. Waxaa la sheegay in aan plus one groupka la yidhaahdo galay 15 sano gudahood. Waxay yidhahdaan plus one haddaan macneeyo waa dadka sameeya, waa halka boqolkiiba ugu income-ka badan waddanka Maraykanka. Runtii kuma aanan gaarin xirfad iyo aqoon aan leeyahay, laakiin waxay ku timi tashiil Rabbi. Maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz." Qofku inuu dadaal la yimaado oo waxa uu higsanayo dadaalkeeda la yimaado, haddii Rabbina uu tala saarsado, uusan odhan aqoontayda iyo dadnimadayda lagu siiyey, marka uu gaarana uusan caajisine uu maintain gareeyo. Runtii waxaan aad u dhiirigeliyaa anigu dhallinyarada inay dadaal la yimaadaan, markay gaaraanna Aanay isdhigan, maxaa yeelay horumarka iyo successka waxaa lagu qiyaasaa inuu qofku maintain gareeyey wixii uu qabtay. Run ahaantii, markii 2009-kii ayaan u soo wareegay, markii uu dhaqaalaha Maraykanku hoos u dhacay ayaan u soo wareegay qaaradda Africa, aniga oo doonaya inaan waddankaygii ku noqdo, dhaqaalaha aan sameeyeyna aan la wadaago oo aan ku invest gareeyo. Waktigaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay safarro badan. Run ahaantii ganacsi baan ka sameynay ballaaran Africa oo waddanka Kenya. Safarro badan ayaan waktigaas marka galay. Safarada aan galay, habeen habeenada ka mid ah, aniga oo Atlantic Oceanka ku safrayo oo diyaarad dusheeda saaran, halkaa la dhigo hadduusan jir lahayn, waan garan karnaa inuusan survive garoobin karin. Muxuu ugu tilmaamay sidaa? Waxaa ku taalla dekad caalamiya oo dekadaha adduunka ugu qiimo badan. Ingiriiska ayaa gumaysan jiray waddamada ku yaalla regionkaas sida Malaysia iyo Indonesia, iyo marka dhaqaalaha uu ka soo ururiyo ayuu halkaa ka dhoofin jiray. Laakiin markuu Ingiriisku xorriyaddooda waddamadaas siiyey, iyaguna ay Malaysia ka go-een, dekadii oo aan wax laga dhoofiye lahayn ayaa kusoo hartay. Sidaa darteed ayuu wuxuu ku tilmaamay wadne aan jir lahayn. Wuxuu go'aansaday dadka halkaa ku nool inaanay halkaa ka qaxin. Wuxuu bilaabay inuu dhalintooda iyo dadkiisa uu ka dhigo nationalist. Waxaan idin weydiinayaa, baahi intee in leeg baynu u qabnaa inaynu dhalinteenna ka dhigno dhallin waddankooda aamina, waddanka dhaqaaluhu ka buuxo, resource ka buuxo? Inan baa ii sheekeeyey hadda ka hor aan Burco isku barannay markaan national serviceka ahaa. Wuxuu igu yidhi, markaan Xamar ka soo qaxay ayaan Boosaaso tegey, aniga oo aan cidna ka garanayn, dhaqaalana aan haysan. Waxaan yeelo waan garan waayey. Waxaan raadsaday bahasha dhagaxa lagu jabiyo, birta dhagaxa lagu jabiyo. Waxaan aaday buuraha Boosaaso, waxaan jabsaday dhagax. 2 bilood gudahood waxaan haystay $6,000. Marka waddanka sidaa dhaqaalihiisu meeshaad uga dhaqaaqdidba aada wax ka samayn kartid. Wax in badan ayaynu u baahannahay inaan dhalinteenna ku beerno inay nationalistayaal noqdaaneen markay cadaalad iyo horumar u muuqdo. Waana runtii mas-uuliyad qof kasta oo Soomaaliya saaran. Run ahaantii waddanka Singapore waxaa kaloo xusid mudan inuu ninkaas waddanka gaarsiiyey inuu corruptionka free ka yahay. Wasiir wasiirada Singapore ka mid ah ayaa wuxuu gaday dhul dowladdu leedahay. Markuu dhulkaa gaday ayaa waxaa la yidhi ninkuu ka gaday oo Indunuusiyaanka ahaa xiriir baa ka dhexeeyey. Kabacdina maxkamad baa looga yeeray. Intaanu maxkamadda tegin ayuu isdilay. Waayuu isu dilay? Ma dambiilu ahaa? Waxaa runtii la xaqiijiyey inuusan wax dembiya gelin, laakiin maadaama noloshiisa lala xiriiriyey corruption, waxa uu go'aansaday inuu adduunka iskaga tago. Waxaan sidaa uga gol leeyahay, waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya waxa ay baahi u qabtaa, sida ay hawada qof kastaaba ugu baahan yahay, in lala dagaalamo corruptionka iyo cadaalad xumada. Run ahaantii ganacsatada oo halkan aan filayo caawa in badan inay ka joogto, waxaan leeyahay wax badan baad dalka ka qabateen, wax badan baana ummadda tarteen, laakiin waxaan idin leeyahay mas-uuliyad badan baa idin saaran. Maxaa yeelay qofka dhaqaalaha haysta, salafku waxay odhan jireen almaalu silaaxu haadihi lumma, xoolaha waa hubkii ummaddan. Haddii Alla xoola ku siiyey, xoolahaaga inaad wax badan ummadda kaga qabatid. Dadkana marka la qaybinayo afar nooc baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad Waa qof naftiisa aan waxba tarin karin ee cid kale ku tiirsan. Waa carruurteenna iyo kuwa qalinka laga kor qaaday. Qofka ku xiga waa qof naftiisa keliya wax tara. Xaas ma laha, carruur ma laha, waa shaqo tagaa, naftiisa ayuu quudiyaa, cid kaleetana wax ugama baahna. Qofka saddexaadi waa qof naftiisa wax taray, reerkiisa iyo carruurtiisa wax taray, laakiin aan intaa dhaafin. Qofka afraadi waa qof saddexdaa hore leh, saddexda qofka saddexaad leeyahay leh, laakiin ummadda wax taray. Kaa ayaa ummadda wax anfaca, lana doonayaa qof kastoo Ilaahay awood uu gacantiisa geliyey, ama dhaqaale ha ahaato ama baawar kale ha ahaatee, inuu wax kaga qabto. Waxaa la doonayaa ganacsatadu in badan baa waxaa laga dhawaajiyaa xildhibaanadu, waxaa la yidhaahdaa wardaaya ha ku korsadee reerkiisa. Maxaad idinku u dooran weydeen oo u aadin weydeen inaad musharaxiinta xildhibaanada ama siyaasadda u taagan inaad noqotaanin? Maxaa yeelay hadduu qofku uu ka qanisan yahay ama ka deeqtoon yahay hantida ummadda, wax badan ayuu qaban karaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kambeynka soo socda aad ku yeelataan nin kaalin mug leh, maxaa yeelay waa mas-uuliyad ummadda idinka saaran. Waxaan shicib weynaha Soomaaliyeed ama reer Puntland la wadaagaya oo qof kasta saaran, musharaxiin badan baa idiin iman doontaa oo xilka idiin soo doonan doontaa. Haddaan caawa Nabadoon Axmed aan caawa gabadhiisa doono, wuxuu odhanayaa waryaa ku yaqaana, odayaashaada ii keen bay odhanaya. Markaa noqdo odayaashii daano buu ragga dhinacyadiisa fadhiya wuxuu odhanayaa war wiilkaa gabadha iga soo doonaya yaqaana. Run ahaantii waa waajib saaran inuu gabadhiisa u dooro wiilkii masiirkeeda iyo nolosheeda hanan lahaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, ninka kaa soo doonay gabadhii aad jeclayd, wiilkii aad jeclayd, xaaskii aad jeclayd, ehelkii iyo naftaadii aad jeclayd, dalkii iyo dadkii aad jeclayd, inaadan waxba weydiin, inaadan odayaa ku yaqaan. Waxaan idin leeyahay musharaxiinta idiin imanaysa weydiiya oo iskunaysgareeya waxa uu soo qabtay iyo waxa uu yahay, si aad masiirkeenna iyo naftiinna aada ugu aamintaan. Waxaad in badan ka dhagaysateen electionkii Maraykanka hadda u dambeeyey in Trump lagu haystay cashuurtaada noo keen. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo waay cashuurtiisa loo raadinayay. Trump waa la yaqaanaa, waa bilyaneer, badiya berriba hantidiisa waa lagu arkaa. Maxaa loo raadinaya cashuurtiisa? Cashuurtiisa wax badan baa laga dheehanayaa, oo qofku marka cashuurtiisa la arko, number one waxay muujinaysaa hantida uu sheeganayo, number two waxa ay muujinaysaa
Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye.
Kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaamaan ku saarnaye.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaamaan ku saarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaamaan ku saarnaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Aad baan ugu faraxsanahay weli wadanka kan ima yaqaaneen. Haddii ay ahaan lahaayeen hadda wadanka ama America ama Yurub ama dalka layga yaqaano, sacab iyo mashxarad iyo maxaa agtaydoo la tuban yahay noqon lahaa. Laakiin se aqoon la-aanta maaragtay xawaayeeyadaba caawa maxaa laga sugahaya, indhaha kor loo taagaya. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaan wejigiina soo istaago. Waa idin salaamahayaa salaantayda. Marka waxaan ka dhiganhayaa suugaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadagabay haween baan kahay sida hubashayo, hal abuurka maansadu raggu haybadiis yahaye. Ha yeeshee waxaan hibanayaa galay halkeediyo, hiyigaygu wuxuu doonayaa inaan kadshaye. Salan suuban oo saafiyo siga laga dhowray, sambabada wadnaha iyo ka timid sabadyadii beerka, soo saaftay jiirkayga oo sinadiiyo muuqle, sumbaxiyo udgoon lagu matalo saxan saaxo hoogay, sawalka iyo quruxdana nafluhu wada saar qamayo, oo sariyo hoos wada socdiyaa sakayga hooya. Geesi Maxamud Guuli Allaan ku gallinsadaye, noqonkii Ilaahay gallada goriyo ayaanba, noqonkii gargaar weyn ka hela gulaha Ilaahay, noqonkay u guuxaan Buntland gebi ahaantoodba, noqonkay u guuxaan Buntland gebi ahaantoodba, noqonkii halkuu goconayaba libinka soo guuxdo, noqonkii Ilaah garab galo libintuu geystawo, noqonkii colaadaha gurxama goya xaarigooda, noqonkii malaiga gudboon garab istagane. Haddii dowladnimo daawadeed dawqaq lagu qaado, haddii dowladnimo daawadeed dayinkula maago, haddii daacadnimo iyo sinaan shacabku doonayo, haddii daacadnimo iyo sinaan shacabku doonayo, haddii danab colaadeed gudaha ka dildiilateeyey, haddii danab colaadeed gudaha ka dildiilateeyey, haddii uu dalkaagii nin kale dacalka boobayo, hadda door siyaasiya hesho dawa lagu keeno, Maxamuud Khaliif doorta waa libinta doorkahe. Intaasi waa gabaygii aan ku furaayey. Marka inaan ragguna aanan waxba ogeyn baan inii sheegaynay maahane, gabayga ma rabin. Buraanburka xaggiisii ayaan haddana u baxaya. Kulankeena bisiinkanu qabanayaa, bahay kulankeena bisiinkanu qabanayaa, baraha Yaasiinka bahaaskan ku xeerayaa, inta Ilaahay baneeyaan ku beegayaa, asmada laan ballaaqaya ilaa bundheer, baloyaahu ebisinka Udliyo udgoonkii la sayrayaa Soomaaliya idili sacaabkaga tumahayaan sareecan sareecanaga howsalaniya. Maxamuud Khaliifo waman mugwey, mudane Maxamuud Khaliifo waman mugwey, marsada taariikhda ku tala madaniyo murid garashiyo aqoonlo macnooyin badan, geesi lagama hagto maantay milaalan tahay, deeqsi lagu maata oo mata ururiya, malilaasiyey meheeqana loogu daray, wuxuu ka miliilicahaya marsaan dhawey, wuxuu ka miliilicahaya marsaan dhawey, hinda mugweyn baa ku meheegaran mariyo labo, martabad boqortooyo miisaan fog baa u xiran, martabad boqortooyo miisaan fog baa u xiran, annana midigtaada muxuu baan la taaganaa. Maxamuudow muxuu ba lagu qabaa, mudane Maxamuudow muxuu ba lagu qabaa, maahir sharaf loowa mahantaadu waa mubaax, geesi magac dheerow murtibaad hagoogan tahay, aqoon-yahan muula garaashaad milaalan tahay, wadani maamuus fog taariikhdu milicsato, ducan kugu meerinahaya maka badag, ducan kugu meerinahaya maka badag, halkii niyadaadu mahabto nalkaaga beeray, macbudka allaan cuskanaya lagu mareen, lagugu maamuusay madaxtooyadii Puntland. Niyadaadu jamaato nalkaaga beeray, halkii niyadaadu jamaato nalkaaga beeray, nabadiin iyo kugaarnala iyo wanaag, ila kunaadi kursiya nusqan lahay, waxaan ku nawilahaya nasiiba boon, waxaan ku nawilahaya naruura khayr, waxaan ku nawilahaya nusqan lahay, waxaan ku nawilahaya adoo najaxay, waxaan ku nawilahaya nasiiba boon, waxaan ku nawilahaya lagu nashiray, nacabku ku hili meeshuu ku nici lahaa, gacalkuna looyay adigoo markaa najaxay. Maxamuuda wibaadi ilaahawey, halyay Maxamuuda wibaadi ilaahawey, hadafka suugaanta burjigan hagooganahay, intaasoo hiba ilaahay hareerataal, amintay kugu ilaahayaan lagu hibe, hareeraha kama qaado hare kuwahay, ilaa sidiisa ku hortay hadiya jeer, sidii hogol rooba ku hortay hadiya jeer, hiyiga ku tala rabbigaya ku hakiro, halkii hadafkaagu hiyigagu damacsan yahay, ilaahow haybad lool hatan ku hibe, ilaahow haybad lool hatan ku hibe. Maxamuud Khaliif delma koobi karo, diiwaan Maxamuud Khaliif delma koobi karo, waxa ku daharan masaalooyin kala dardaran, wuxuu ku dangiigsanahaya diiwaana hore, dubkii boqortooyo dunjiibuu hagoogan yahay, waa dubkii boqortooyo dunjiibuu hagoogan yahay, tiradaha dowladnimo wow diyaarsan.
Betibaad ku baal jirtaa, Burhan iyo baawir bitibaad ku baal jirtaa, Barkhad waxaa saaran baaxeedu durugsan yahay, dowladnima baawirkeeda buu loogu dubay, wuxuu ku barbaaray meelay barwaaqa taal, Boqor Cismaan garasha beheysaniba u xiran, Buran Cali Yuusuf iyo baawirkeenadeed, kuman kala baacya dhaha dheerad mabadweyn, maamul barakaysa boqortooyadii Cismaan, sidadii aanu baraare ma loo bundubay. Maxamuud Khaliifow ilaahawey, arki Maxamuud Khaliifow ilaahawey, awoodda sarraysa aqbaalkiisu taagan yahay, awdi karo asmadiisan akrinaya intii ay tahay, allay baan toosayaa goorta lays aqbalo, Amiir Maxamuudow aqbaalkii lagugu ee. Okay, waa ku aqaanaa inay khudbad iyo oday wuxuu sheegaa aan magaciisii duco iyo murti baanu sheegaynaa, suugaan afkuleeblaha hadlahaya, oday ha hadlaa laleeyahay, oday muxuu sheegahayaa? Waa joojinahayaa ducadii muxuu hayto madaxweynaha. Haddana Soomaalidan laba xabo oranaya maadaama layga haysto. Soomaaliyeed aad u sharafsanow, shacabka Soomaaliyeed aad u sharafsanow, shiqsanka wada nimidoo magac baynu sheeganaa, shanta gees caalankala shabadeenu tahay, sharkii dhacay iyo xumaantii shilkiina helay, sharafta naga qaaday magaceenna sheeda dhigay, shan geeslow calanka laga laabay shariif ya qarab, ilmaada shubayo ku booyayo shacabkiiow, inaan shibka wada nirahaan ama shay xaqa, inaan shanba magac ku sheegna ama shay xaqa, inaan ficil baas ku shoogna ama shay xaqa, shacabka Soomaaliyeed ow shiro ka kaca, shiidan ku qaadno sharafteenna kii aan rabin, kuwa madaxnimada sheegtona kala shilalay, kuwa madaxnimada sheegtona kala shilalay, intay shamba magac ku sheegeenna kala shakalay, shafeecada diinta nimankan u sheeda dhigaan, intaynu ka showro xumiina sharamantara, sharow bashuusho bashacaab weyno howeshi. Ilaahi dhisayo ciidan, amiin amiin, cirka Ilaahi dhisayo ciidan ogoblo, dunida caalankeeda taagoon cabudno, cisiyo sharaf loo allow cadilow ilaah, ducadan codsanayo allow amiin amiin, codsanayo allow cawayga ajiib, colaad banagu ragte nabaad cadka nooga qaad, xuma cudurnagu noqdaye caafimaadnase, saman ciriqodi weyne cadkeena gale, xaqiiban ka cararnaye noo cadde wanaag, allow calan khayrle carraadeenna nooga taag, allow dowlad cadil ahaan ka codsanahaya, allow cudurka bax ahaan ka codsanahaya, walaala isceysay ahaan ka codsanahaya, cisigiyo soo noqahaan ka codsanahaya, allow ninkii cudur ku jiro caafimaad ku beer, samaha nagu caawi, shaydaanka naga xilaaw, raxmadi noo curato gidigay ka wada cabna, ficilkaan ka caafimaadna casiiskayo. Assalaamu calaykum. Caawo dhan waa wadi lahaa, ma wadaa? Hal xababa ku daraa.
Aragtay ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keenay waa kan.
Geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray koruqada, Saylici ku wayrax, kullana ku darso, soobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya, qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey. Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.